Maxamed Cabdi Roble, chairmanka magaalada Weldon. Waxaan meeshan rabnaa inaan meeshan uga mahadcelinayaa anigoo chairmanka Weldon oo afka magaalada Weldon ku hadla, afka Weldon ku hadlahayo, mudane Faarax Macalin, MP-ga Dhadhaab aan soo dooranay. MP-ga aad buu u mahadsan yahay. Horaan wax buu noo qabtay haddaan nahay Weldoni. Galaasyo far badan, ilaa lix galaas buu noo dhisay, wuu noo dayay hadda qiimaha badan aan ku akhrisanayno. Haddaan maalin cabashada naga qabatay oo wax baan la adkaysan weynay, cabashadaanadii aan dirsanayna wuu naga soo jawaabay. Wuu ku mahadsan yahay 100%. Ilaahay ha barakeeyo, madaxdii ragtana Allah ka dhigo. MP-ga waan u mahad celinaynaa. Cabashadii aan u dirsanay annaga meelo badan baan ka hadalnay, meelihii asaga khuseeyeen iyo meeshii aan khuseynay, sidii hadda biyaho kale intaba wuu naga soo jawaabay. Jawaab degdeg ka helnay. Haman buu noo keenay, motoorku haman noo saaray, iskuulku haman noogu dhisay, injin cusub buu noo keenay. Haddii Ilaah yidhaahdo, ceelka nafskeeda xirnaanteeda inaan furitaan baan ka rajaynaa. Waxaan MP-ga fariin halkan ooga dirhayaa: waad ku mahadsan tahay mudanaha aan soo dooranay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Sidan waan kaa filaynay, horena waan kaa helnay, haddana waxaan kaa filaynay waan kaala kulannay. Si ka fiicanna waan kaasii rajaynaynaa, si ka fiican intan in kasii badan baan kaa rajaynaynaa, waxqabad dheeraadaan kaa rajaynaynaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxa Ilaahay baa deeqdiisa lagu dhergaa, wax Alla bixiyaa lagu dhergaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, wax walba oon sheeganay waa naga soo jawaabtay, waxaan kaloo aan sheeganana inaad naga soo jawaab sugaynaa. Waxaan halkan kaga darsanayaa meesha ayada baahida aan qabno hal qodob baa inta badan lagaga bixi karaa. Waxaan rabnaa MP-ga jiifka magaalada Weldoni inuu si degdeg noogu keeno. Hadalkii intaasuu ku kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Mudanaha MCA ga aan soo doonay, hor Cumar Cabdi Xasan, wuu mahadsan yahay 100%, asaga iyo madaxda la socotaba oo MP-ga wakiil ku ah, sida CDF manager iyo CDF chairman. Ilaahay ha barakeeyo, dhibkaan ayaga ka danqadeen, waa walaal, waa tol, waan u mahad celinaynaa. Intaasaan hadalkaani uu yahay. Inta kalena ma qalasana, ayaga waxaan rabnaa waxay qaban karaan inay soo qabtaan. Baaraka Allah.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waftii noo imaaday, martida sharafta badan noo imaatay, ilaa reer Weldoni dadka maanta meesha ku imaaday, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ina salaamay. Salaan ka bacdiyeed, waftii noo imaaday wuu mahadsan yahay. Magaceeda Cadow Ibraahim Maxamed Wacays. Waftii noo imaaday wuu mahadsan yahay. Sidii maalna cabashadii aan geysanay sidii loogu soo jawaabo, waa ku mahadsantihiin. MP-ga arrimihii aan ka filaynay wax wuu nooga soo qabtay. Waxaan rabnaa siduu u soo dadaalay inaan ugu mahad celin, wuuna ku mahadsan yahay. Cumar Cabdi Konsolahanaga asagana wuu mahadsan yahay. Maxaa yeelay ilaa shalay ilaa maanta ilaa xalay intaa wuu nagu dhex jiray. Maxaa yeelay asna uun dadaalahay. Waxaa waaye waxaa keentay codsigii aan xoogaa cabashadii aan geysanay waa asagana wuuna karaameeyey, asna Allah karaameeyo, annagana waan ka filinay. Maxaa yeelay waxaan usoo dooranay een shalay u xarbinaynay in macnaha wixii baahi Ilaahay baa bixiyey, inay markaan sidan oo kale aan damcno inay wax nooga qabtaan. Way ku mahadsan yihiin ayagii waftii la socday, ragga walaalahan ee waftiyaalka la socdeen way mahadsan yihiin. Waan soo dhaweynaynaa MP-ga annaga, arrintan waan ka filaynay. Haddana wixii dhiman oon tawanayno, wax walba Ilaahay waa laga helaa. Waxaan rabnaa inuu garab nagu siiyo oo wax noogaga qabto baan asagana aad iyo aad baan asagana oga rajaynaynaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka meesha fadhiyo iskugu imaaday, dhammaan afka muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu salaamaya. Aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay. Walaalaha annaga cabashada dhaarwood aan cabanay aad iyo aad uga soo jawaabeen. MP-ga anaga Faarax Macalin aad iyo aad u mahadsan yahay. Annagoo gagsan wayna cabashada iyada ee culayskiina qabtay, taasoo maantana cabashana nooga soo jawaabay. Uu MCA ga annaga isagana aad iyo aad ugu mahadsan yahay wafdigiisa intii la socoto, maadaama dadka uu maaragtay meel kasta uu joogaba warka uu qabo, annagana inay kasoo jawaabahayaan arrintan deg deg ee culeyskan haye ay naga qaadahayaan. Ilahay baa naga qaadi kara. Aad iyo aad baan u jeclay. Intaa waxaa ii raacsan Walaalaha annagii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. MP-ga annagii aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhammaan shirka intay ka soo qayb qaadatay, inta kale aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa. Maantana farxad, shalayna haddii xoogaa culays uuna koray, culayska aan kornay inay jawaabtaanadii marka hadda meesha iyada laga soo jawaabay in la siin lahaa u malaynay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Cabdi Nuur Cabdi Boorlaal aan nahay, waxaan nahay odayaasha Weeldooni. Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay arrin dhah. Meeshan maanta waxaan iskugu imaanay arrin dharaa hore aan qaylideedii codsigeeda aan maaragtay na qabatay. Maantana farxad iyo raynrayn maaragtay sida iyadoo ninkii Faarax mudanaha Faarax Macalin aan u mahad celinayno aan inta iskugu imaanay. Nin baa waxaa la dhahay nin dhib badan baa islaantii uu qabay. Hadda kahor waxay dhaheen wuu dhintay ninkii. Markuu dhintay wuu dhibi jiray. Waxay dhahday hebel wuu dhintay, waa la xabaalay baa layidhi. War qabriga maxay tiri wuu ka soo boodi, inuu ka soo boodaan ka yaaba. Hadda durba sidan nini soo ajiibi oo nini nagu imaanay ma aanan lahayn. Mudan Faarax Macalin wuu mahadsan yahay. Waxaan ka helnay ceel oo nooga imaaday, ama biyaa nanoo keenay. Wixii kale ee ku xigayna waa nii qaban buu leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan ka sugaynaa inuu noo qabto. Wax alla wixii aan ka codsannay ee kalena inuu sidan oo kale se noo soo ajiibi oo dad asaga ka socda uu noo imaani yaan eegadan aan aaminsannahay oo durba nanoo soo cawashaana laga soo jawaabay, aanu ku mahadsan yahay. Baahida way fara badan tahay, intaan keli kuma dhammaanayso. Ilaahay baa baahida daboolo. Wixii kale oon tabannahayna inuu noogu soo daraan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Mahad Xuseen, laakiin Gurgurtaa ku magac dheer. Maanta aad baan u faraxsannahay sida hadda maanta ii muuqato. Ilaahay ha noogu wado. Hadduu Ilaahay noogu wado, waa sidaan doonaynay oon helay way. Sidaa waa xagga faraxa annaga. Sida kale, Xusmiyaa Faarax Macalin, Xusmiyaa Cumar way mahadsan yihiin. Mid lagu noogu imaaday, mid wax noo soo sheegay iyo mid wax noo soo dhiibay, way mahadsan yihiin. Waxaanagana wax maanta ku eg ma aha. Baahidana mar walba waxaan doonaynaa inay saa ayagoo iswato ay noogu imaadaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaantiin madax iyo mijo dadka meesha iskugu imaaday. Waxaan u mahad celinayaa madaxda noo imaatay, chairmanka, manajaha iyo Mheshimiwa Cumar Cabdigabay. Aan u mahad celinaya mahad gaar ahaaneed. Aniga waxaan ka hadli rabaa hal maado ah. Maadadaasna waxaa weeye hay'adaha iyo shaqooyinka la qorahaya imaadaan magaaladanada waa jiif la'aan. Jiifta waxaan ka codsanaynaa hadda magaaladan jiifta u hadda lagu magacaabahayo. Hadda maalin hore waxaa imaatay WFP, waxbana lagagama soo darin. Dad hore oo noo qornaa oo hay'adda marka hore ay imaanaysay, intay dowladda hadda joogtay aynan soo gelinba oo jiif iyo waxba aynan la tashan, iyo hay'adda oo wareegaysa ay noo imaatay, dadkii ay noo qortay bes ahna noo qoran. Trip labaad bay soo noqotay. Tripka labaad ay soo noqotay jiifka waxba nagamuu soo gaadhsiinin. Kulli magaalada xaquuq bay lahayd. Waxaan ka codsanay hadda maanta aan taagannahay, haddana way socotaa oo waa la qorhaya. Marka waxaan ka codsanaynaa jiifafta wixii shaqo oo imaato magaalooyinka imaadaan in nalagu soo daro oo magaaladanada aan la hilmaamin. Marka madaxda waan u mahad celinayaa, mudane Faarax Macalin waan u mahad celinayaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.